Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa maanta ka furmi doona shirka nabadda oo u dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ugu baaqay in halkaasi shir lagu qabto. Shirkaasi ayaa waxaa la filayaa inay kasoo qayb galaan ergooyin kala duwan oo ka kala socda dadka wadadega magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la filayaa inuu goordhow u gaadho magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaas oo uu daah furi doono shirka nabadda oo laba cisho halkaasi ka socon doona, waxaana kasoo qaybgeli doona badi ergooyin kala duwan. Sidoo kale magaalada Badhan waxaa ka soo baxay suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, kaas oo la filayo inuu shirkaasi kasoo qayb galo uu ka mid noqdo salaadiinta ugu waaweyn ee shirkaasi hogaaminaya. Shirka magaalada Ceerigaabo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo socday, kaas oo qabanqaabadiisa iyo diyaargarowgiisa aada loogu qabanqaabinayay. Waxaa iyaguna goobta ku sugan wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, madax dhaqameed kala duwan oo ka kala socda ergooyinka shirkaasi ka qayb galaysa. Intuu shirkaasi socdo waxaa awoodda lagu saari doonaa nabadda magaalada Ceerigaabo iyo sidii ay u wada degnaan lahaayeen beelaha walaalaha ah ee wadadega magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba xarunta gobolka Sanaag. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka oo isaguna hadlay waxa uu sheegay inaanay ka qayb galaynin beesha degta gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood ee Dhulbahante. Wasiirka oo deegaankaasi ka soo jeeda ayaa sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ka codsadeen inaanay shirkaasi ka qayb galaynin beeshaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa uu sheegay inuu ka aqbalay arrintaasi.
Madaxweynaha haddaanu nahay qolyaha halkaa ka soo jeeda, annagaa ula tagnay madaxweynaha waktigan inaanay beeshayadu diyaar ahayn oo ay iyo waayo maadaama iyagu tolkooda u qaxeen ilaa Buuhoodle iyo Laascaanood bay la xoor noqdeen. Annagaa nidhi wakti ha la siiyo oo nabad guud oo dhammaystiran oo ay tolkood la qabaan ha la raadiyo.
Marka uu maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland daahfuro shirkaasi labada cisho soconaya, waxaa marka uu dhammaado halkaasi laga soo saari doonaa go'aamo u dan ah laba beelaha wadadega magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Wixii warara ee kasoo kordha shirka maanta ka furmaya magaalada Ceerigaabo kala soco Horyaal TV. Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Qur-aan bilaash ayaa quudanaya oo caafiya tegaya.
Yaa yidhi gaastari ayaan leeyahay oo Markiisul Caafiya maan tegin?
Oo yaa ka cabanayay babaasiir oo Markiisul Caafiya aan iska xaadirin?
Oo yaa arkay qof xiiq leh oo aan Markiisul Caafiya ku ladnaanin?
Oo yay dhibeen xoqoda iyo qanja xanuun oo aan degdeg u tegin Markiisul Caafiya?
Oo yaa sambooray oo aan dawada Caafiya ku ladnaanin?
Haddii uu jidhku tabcaanana miyaan duugista Caafiya laysku kaawiyaday?
Haddii dhiigu beddel u baahdana miyaan Caafiya laysku toobin?
Haddii naftu qur-aan u baahato isagaa kaafiya ee miyaan Markiisul Caafiya laysku dabiibin weliba
isagoo aan wax lacaga layska qaadaynin?
Haddaba daawade, ha lagu dabiibo ama ha laguu dabiibo qofkaaga, hore u gaadh Markiisul Caafiya oo ku yaala koonfurta Masjid Jaamaca magaalada Hargeysa, laamida uun uga tallow wax ka yar 50 tallaabo, luuqa agmara Saacid Dental Clinic.
Wixii faahfaahinana kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisul Caafiya.
Markiisul Caafiya.